Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin waxaa ka mid ah: ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee DRC, kadib markii koox hubeysan ee weerar la bartilmaameysatay goob dahabka laga soo saaro. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ilaa iyo afar qof lagu dhaawacay dhacdadan oo lasoo tabiyey abbaare 4:30 aroornimo ee saakay. Ilaa iyo hadda lama aqoonsan heebta kooxda weerarka soo qaaday, inkastoo ilaalada halkaasi ay iska caabin sameeyeen. Madaxweynaha dalka Senegaal ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku booriyey madaxda dalka Ukraine in miinooyinka ay ka saaraan dekadda Odessa si ay u fududaato in dekadaasi laga soo dhoofiyo haruurka iyo sareenka ku xaniban ee aadka loogu baahan yahay. Duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabateynta ay reer galbeedka ku soo rogeen dalka Ruushka ayaa hakad gelisay sareenka iyo haruurka labadan dal ay soo saari jireen ee dunida loo iibgeyn jiray. Afrika waxaa cirka isku shareeray qiimaha cuntada, iyadoo qaaradani ay tahay tan ugu saboolsan dunida, waxaana qiimaha korarka ugu wacan hoos u dhac ku yimid sareenka iyo galleyda ay dibadda u dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Senegal ayaa warbaahinta u sheegay in haddii aan si dhaqso ah dib loogu bilaabin in dalka Ukraine uu soo celiyo sareenkii iyo haruurkii uu Afrika usoo dhoofin jiray, in qaaradda Afrika ay gelin doonto xaalad gaaja iyo macluul ah oo aad u daran oo khalkhal gelin karta xasiloonida qaaradda oo dhan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saari jiray 30% sareenka dunida loo iibgeeyo, laakiin waxaa haatan dekadda Ukraine ku xaniban haruur la doonayey in dibadda loo dhoofiyo, kadib markii ay dowladda Ruushku ay qaaday tallaabooyin go'doomin ah, halka cunaqabateynta reer galbeedku ay hakisay dhoofinta sareenka iyo haruurka ee dalka Ruushka. Waxaa lagu soo waramayaa in koox hubeysan oo jihaadoon ah ee waqooyi bari dalka Nigeria ku dileen in ka badan 23 ruux. Tani ayaa rabshadihii ugu dambeeyey ee saameysay gobolka Borno. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka uu dhacay Talaadadii, balse maanta la xaqiijiyey caqabadda dhanka isgaarsiinta awgeed. Dagaalyahanada garabka ISIS ee galbeedka Afrika ISWAP ayaa weerarka ka geystay tuulada magaalada ee degmada Dikwa. Qaramada Midoobey ayaa laga soo xogtay in falalka noocani ah ay tan iyo sannaddii 2009-kii waqooyi bari ee Nigeria ugu dhinteen in ka badan 40,000 oo qof, halkii ay guryahooda ka barakaceen ilaa iyo 2 milyan oo ruux. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda dalka Aljeeriya ayaa si deg deg ah u hakisay xiriir saaxiibtinimo oo muddo 20 sano ah ay la lahayd dalka Spain. Tani ayaa timid kadib markii Spain ay ka dalbatay mowqif dhexdhexaadnimo ah oo ay ka qaadato muranka Saxraha Galbeed. Tallaabadan ay qaaday Aljeeriya ayaa lagu tilmaamay dharbaaxo xooggan oo soo gaartay Spain oo ku tiirsan shidaalka dabiiciga ee Aljeeriya. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Aljeeriya ayaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi ay si kumeel gaar ah meesha ugu saartay heshiiskii saaxiibtinimo, iskaashi iyo daris wanaagga kala dhexeeyey Spain oo la saxiixay sannaddii 2002-dii. Dowladda Spain ayaa dhankeeda mid laga qoomamoodo ku tilmaamtay go'aanka ka soo baxay Aljeeriya, waxayna xaqiijisay sida ay ugu go'an tahay ilaalinta saaxiibtinimo. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkuga celiyo stuudiyeena London, Maxamed Salaad iyo wararka kale inoo haray. Haye Maxamed.